Xamar waa tan maalmahan dhaweyd bilowday dee in ay heese yarar soo tuurta, moogtay, oo afkoodaba aanaan garanayn. Xalaaliya waxay ka hadlayaan. Qaar eelay baanu ka fahanay, qaar mabaanaan fahminba, laakiin waxaad mooddaa inay hilmaansan yihiin ama ay ilowsan yihiin Hargeysa oo caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee la aqoonsaday inay tahay hooyada fanka iyo suugaanta. Haatan waxaa miiska saaran daawaha waxaa ku soo jira 57 heesood. Ilaa May baynu ku gaadhanaa, ilaa May, ilaa kuweyna aynu iska bilaabanayno karbaash xalaala. Xataa abgaalkii Hargeysa joogay ayaa Xamar karbaasha iyo qadiyadda Somaliland taageersan. Abwaan Kalgacal, waanu kaa haynaa baan leenay, waad mahadsan tahay, geesinimaad muujisa. Wuxuu yidhi Abwaan Abakar Caamir: mar haddaan bushaarada aqoonsigaan u baahnaa baadidoon ku soo hela, cidi baajin maysee, bulshadaadan maratee Burundiga ku hoos nool ka badbaadi qaraxyada.